Wabarakaatu. Maanta waa gabadhiini yareede oo mataqaana ay koriska ahayd oo Qaali Cabdi Cali ahayd oo ficlad karoon ahayd. Waxaa idin rajeynaa inaa haysataan maalin qurux badan, inaa haysataan habeen qurux badan hadday habeeni tahay, hadday galab idin tahayna inaa galab qurux badan haysataan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qodobo yaro gaagaaban oo isku dhex jijir ah. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, de meel kastaad adduunka joogtaan waa idin jecelahay. Anyway, ummadda Soomaaliyeed o dhan markaan ay saarantiin. Anyway, waxaan arkay magaalada Muqdisho gabar Soomaaliyeed oo daanga meel banaana ku duba jirtay oo shaqaysato oo dhididkeeda cunto, dad u tashtay oo meesha inay ka raraan rabo. Inkastoo gabadha aanan la xiriirin, laakiin waxaan arkay mataqaanaa social mediaheeda. Kordahabay, waxaan ku leeyahay walaashay, aad iyo aada uga xumahay wixii kugu dhacay. Wax magarato ayaa mataqaanaa shaqadaadii soo aaday, laakiin hal mid waxaa rabaa fariinna halkan uga faro dadka mataqaanaa meesha iska leh ee dadka mataqaanaa wax haysto oo dadka walaalahooda ku taklifarayo. Waxaad ogaataa hantidaa dadka aad ku gumaysanaysid Ilaahay baa ku siiyey. Dhulkan aad dadka ku gumaysanaysid Ilaahay baa ku siiyey. Mataqaanaa dhulkan amba waxaan hantidan aad dadka mataqaanaa aad ku dhibaateynaysid Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahayna wuu ka qaadi karaa. Joojiya isku tacadiga aa isku tacadinaysaan. Haddaad is leedahay bini-aadan kuma jeedaan, Ilaahay baa kuu jeedo. Isku xisho. Gabadhan walaashiina meeshaaba idinga kiraysatay, Ilaahay kuma darnaadee, way ku shaqaysanaysay, bariis bay ku raadsanaysay. In aad mataqaanaa wixii yaraay oo meesha kasoo galaya iyo dadku imaanaya inaad arki weysaan, wala aad iyo aad ayaan daro u tahaa. Waxaan idin leeyahay dadka mataqaanaa wax haysto isku xishooda, dadka awoodda haysto isku xishooda oo wax isku fala, wax isku fala. Ogow, Ilaahay baa wax baxsho waxna la waayaa. Ilaahay baa wax baxsho. Dhalinyaradana waxaa leeyahay mataqaanaan haddii mataqaanaa albaab idinga xirmo, isku daya albaab kale inaad kobkobisaan. Ha ka quusanina nolosha, ha ka quusanina, ha isdhiibinina, ha isdhiibinina. Mideeda kaleeto waxaan idin leeyahay dadka badsada, dadka wahanti. Qof hadduu albaabkaas u xirto, qof kale albaabka u furayo. Ha isku soo xirin mataqaanaa meel kaliga. Dadka badso, laakiin dadkana xushmay. Afaara aan lagu dadirsan ha gelin, su-aalo aan lagu weydin dadka mataqaanaa ha uga jawaabin. Tartiib, deganaan muuji naftaada. Inta in la xushmeeya aada jeceshaa in lamida qofka walaalkaa xushmay. Dhegeyso marka in lagu dhegeysta, marka inaad dadka la dhegeysta ay tahay, dhegeyso. Dhegeysiga badi, dhegeysiga markaa badiseed aqoontaa kuu kordhayso. Kordahabni TikTokeeda xaggaana soo dhigayaahe, please and please, mataqaanaa gabadha cid caawin karto ha caawiso. Dadka howlaha ku mataqaanaa ku foogana waxaa leeyahay hadhow ismaqal ma jira. Isku xishooda, isku xishooda, iimaan baa laga dhargaayay. Gabar yar walaashaa meelay daanga iishaa ku karsanaysay lacagta kasoo gelaysaa arkine. Isku xishooda. Ummadda Soomaaliyeed geeg kastaa joogtaan, waxaan idin leeyahay meel yaroo walaalkaa ku ceeshayo yuhun guri kaa gelin. Ilaahayuu kuuma uga xisho. Waxaa laga yaabaa hadda gabadha meeshaa markay ka guurto qof kale ka furto, qof kale la siiyo. Waan isnaqaanaa musuq maasuq iyo dadaane oo qof kale ka furto, sababta wejigeedi cidna qaadamayso. Korda wejigeedii cidna qaada. Business haddii aad maqashina waa weji. Business haddaad maqasho waa daacadnimo. Business haddaad maqasho waa soo dhaweyn. Qaabkay dadkeeda ula macaamili jirta inaad ula macaamilina laga yaaba laga kala cararo. Hal midna waa leeyahay mataqaanaa kordaha bay meel markaad heshid oo kaleeto leef soo fura abaaye, mataqaanaa tusi dadka meeshaad joogtid. Meeshaad tegaysidna meel ka khayr badan baa kuu rajeynaya. Waxaa rabaa oo kaleeto inaa ka hadlo wiilashayna, ina adeeryaashay, geesiyaashayna, ciidamadeyna sharafta leh, ayagoo isku jira Macaawisley iyo gobol degmo iyo mataqaanaa shacabka iyo madaxweynaha. Mahadsantihiin. Gobollo mataqaanaa tuulooyin cusub, gobol ma la dhihi kare, gobol waa Galgaduud oo dhane. Tuulooyin mataqaanaa badan baa nimankii laga saaray, duurduurkay ku jiraan. Dee warma ogedeen? Ogay baaye, ogay baaye. So waxaan leeyahay marka mataqaanaa waa farxad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed geeska gees meesha aad joogtaan, dal xureeh in la taageero waayo.
Midda kaleeta aan leeyahay, heer Muqdisho, hooyoy amba aabo amba heer Muqdisho oo isku jiro, dhalinyaro iyo dad ganacsataa isku jirto, waa in midin kala reebayay. Nin Al-Shabaaba hadduu kula dhasho iyo haddaa meel ku ogtahay, waa mas. Adi hadduu ku dilin, ina adeerka inuu dilo ku fikiro qorsheyn. Horta dilitaanka amba dhimashada Ilaahay baa wax dilo, bini aadam wax ma dilaan. Maalintii mataqaanaa oo isla qaada soo dhamaado aa naftaa bixay. Horta dhedheel kuma bixayso. Qof bini aadana kuma qorshey karin inuu ku dilo, Ilaahay baa ku dili karo. Marka waxaan idin leeyahay, qof kastoo argagixisa ku foogan amba argagixisnimo sameynayo amba dulmi sameynayo, dowladda u dhiiba. Meeshaana waxaa sii ahaana sii leeyahay, mataqaanaa, waxaa la sameynaya ID card soo baxay. Anaga hadda inaan baxaa rabaa oo soo samaysto ID cardkaas, ID card lagu xaqiijinayo Soomaalinimadaada. Halmas maqal ma jiraa? Hala soo samaysto ID cardada, hala samaysto. Taas waxay sheegaysaa qofkaa tahay, meeshaad ku dhalatay, dhadhacdhac. Waxaan rajaynayaa inay kusoo dareen, mataqaanaa, lambaro lagu garto qofka. Qof kastaba lambar gooni inuu leeyahay, amba dhalasho, xilligu u dhashay, teemka u dhashay. Sidaa hadda, mataqaanaa, ID cardada Yurub inay u sameysa dowladda rajeynaya oo ID card casriyeysan yahay oo qofka lambaro lagu garanayo loo sameeyey, sida hadda Yurub. Laakiin ani waxaan le waa idinku dhiirigelinaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dal xureeya hala, mataqaanaa, la taageero. Ugu dambeyn, dal xureeya hala taageero. Wax ay madax badan aynu ku dhiiran bu ku dhiiraday, waana wax lagu farxadee. Idin salaam.
Asalaamu calaykum fareenkayga TikTok. Waxaan iga codsanaa inaa videoga ii share garaysiin. Soomaaliya waxaa rabaa inaa garab isiisiin, hal maraa dadka garab siisiin. Waxaa tihiin dadka aanan dadka ku fiirsanin markii la xumeynaayo. Waxaa rabaa arrinta xaqiiqdeeda iyo dhabteeda inaan ii sheego. Ani meeshaan horta waa ka guuri rabaa, waana laygugu dhegan yahay. Xalay ilaa iyo waxaa imaaday taliyaha saldhigga oo Hodan. Wuxuu i dhahay ninkaaseti, "Walaaley, iga guur meesha." Waxaa dhahay, "Walaalow, lacagaa ku siiyey, muddo shareecaanan leeyahay." Markaas wuxuu u yidhi, "Muddo shareeca ma aqaanee." Maantuu rabo inuu iga kiciyo, asi dhalada daangada soo dhigto meeshayduu yidhi, "Maanta iga guure." Markaasaa waxaan dhahay, "Maanta inaan kaaga guraya in kale waa arki doontahay, dhaladayda taawo adig." Sababta ah dhahay, kiraa iga qaadatay, muddo shareecaana leeyahay, muddo shareecadayda markay ii dhammaato aana kaa guuri doonaa. Ilaan waxaa ku doodaysaa meesha waa wajahadayda. Markaa saas dhahay, waayahee, beri wax aragoo idhah. Teleefoonkuu damiyey. Waa shalay, ballanta inuu maanta iga kiciyay ahayd. Taliyaha saldhigga Hodan iyo adduun oo dhan xalay iskugu imaadeen. Taliyaha saldhigga Hodan warkiisoo dhegaystay, warkaygoo dhegaystay. Waxaa dhahay, "Abtiyo, markii shalay meeshaan imaha dha, Ilaahay xaaladeeda ogaay." Waxaa dhahay, iyadoo dhulkan la qodaya dha oo laamigan labada dhinac ka xirnaay oo busta iyo godka iyo carrada iyo cagafta ogeed aan ku dhex shaqaynay. Waxaan dhahay, wiilkaaneeti customer aa rabo kordahab inaa ku samayso. Koodii hore meesha ugu isiiyey ayaamihii hore. Markaa customer inaa yeesho uu arkayna, wuxuu igu dhahay, "Lacag $50 kaa rabaa." 50kiisa doolar wallaahi hal bil ma baajinin. Dadaa waxaa arkaya soo qoraayay korontada waay, korontadana beeka gooniya u siin jiray, asigana laamigan wallaahi 50ka doolar ku sii jiray. Waa waxay fahanteen, soo ma ah? Xataa warqadaha soo daabici karaa saa lacagta u kala dhiibi jiray. Beekana gooniya u dhiibi jiray, asigana kiradiisa gooniya u sii jiray oo laamiga ah. Taliyaha saldhigga Isxaan wuxuu ku sameeyey, wuxuu dhahay, "Gabadhan $50 haddaa ka qaadan jirtay, muddo shareecay leedahay, bisha markay dhammaatay kaa guure, customerkeeda iyo waxeedana ha isku aruursata, adna adeer meel khayr qabta Allah kuu sahlo." Waxaan dhahay, meeshiisa haddaa ugu guuro oo meelahan kale meel ka helo, ma fadhiisan kariyo. Markaasuu ninka guriga iska lahu wacay, oo guriga asiga meesha maqaayadiisa waataa uu ka degan yahay oo wacay, "Abtiyo, ani maqaayadaada lacagaa dhiiba, gabadhan waxay suubinaysaa rabaa inaan suubiyo meeshaas ilaa iyo meelahaas dhan ninka asaa isku leh, ilaa iyo dhinaca aadanaytiin hal nina isku leh oo Ilaahay hanti siiye, laakiin nin masaakiinta uroon ma ah, waa nin dantiisa fiirsado." Wuxuu dhahay, "Meeshaydan anaa isku leh, ninkaaneetan lacag dhabalaa ka qaadaa, ma rabo inaan ka kiciyo. Gabar yahay, eriyadan dhan lama rabo in lagugu arko. Haddaa rabtid Xayaat iyo dadkaas kale meeshay rabaan ha ku siistaan, ani meeshayda waa ka kici." Si waxay rabaan ay ii fogeeyaan oo meelo dhaadheer iyo daangada iyo meelahaas iyo iska aado, oo si customerkayga iyo dadki sida oo u helo. Ma fahante? Ninka asaa isku kaamirada nii jeediyey meeshaan ilaa iyo derbigan ninka maqaayadiisa oo u kiraysantaho, ani banaanka aan ka fadhiyo ilaa iyo xagga meeshaas aa u jeediin, ninkaa isku leh. Niman kaleeto waxaa jiraa meesha odayga Isku lehlay ee qayb ka degan waxay dhaheen, haye gabadhan hadda ninkan buriya anakaa banaankeena siisan. Maya, maya, gabadhan meeshaan dhanba ma iga fadhinayso, waxay iyada gadi jirta ninkaana ku shaqaysan raba. Gabadhan bataatanba meesha dhan ha ka kacdo. Shalay ii kaa heshiiyeen $50 asaa ka qaadanaya, anaka meesheena ha noogu kacdo, meesha rabta kale ha degto. Waxay rabaan inay u fogeeyaanoo kastamarkayga oo qaato. Mafahamta? Kumana faa'iidi doono, kuma faa'iidi doono, laakiin bili aadan abaal ma leh. Ani been manii sheegaay, wax la qariyo meeshaa ma yaal. Ani geedaan meeshaan daangada aa furtay waxaa ka gataa cirbid, cirbidda sokorta oo usaliinta la dhahay oo labada xab, waana tanaa. Waa tan habeenkii aan isduraa, tanna waxaan isduraa saddexda waqti cuntada markaa cunaa aan isku dhuftaa. Waa cirbadaha sokorta, qofkii yaqaano aa yaqaano, waa usuliinta. Waa tanaa, meeshaasaa iskaga duraa, boorsadaa ku watwataa. Meeshaan waxaan dhahay xataa xal ii koo wada taagan, meeshaan cirbid sokoraa ka gataa dhahay, $20 daawada sokorta tagtay. Maanta qof Xamar joogo oo shaqaynayn oo $20 cirbida gadaaya, waa ogtihiin dhibaatada ee leedahay. Hooyaday marka igu dhacday sokorta, waxaan ahay ani weligay naag shaqo oo shaqaysato, weligay qof gacantayda uma horsan oo Ilaahay igula ogyahay. Markay hooyaday 2 bil ee gada daawada, ciilaa wallaahi ihaayo, cunahaygaa go'an. Soomaali xaasidnimada ee ku dhaqmaysa basaa ka ciishoonooya. Waa waxaa fahansama ani naaga daciifa ma ihi. Hooyaday markay 2 bilood cirbadihii ii gaday, aan waxaan is dhahay, hooyadaa maanta Xamar ay joogtaa, qof waxa waa Xamar nolol maalmeedaa la bursadaa. Gordahabay hooyada markasta inaad dhibtid oo cirbid lacag $20 ka qaadid kuuma fiicnee, saa xoogaaga banaanka u dhiga laheed oo ku shaqaysa laheed, falkeeda gal. Sokorta Ilaaha kuu keenay, Ilaahana og wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kugu koley adduunkaa laisku imtixaana. Shaqayso, sokoraa qabtaa, ha isku liiday. Jidadkaa meel ka raadiy. Wuxuu yiri meeshaanaan ku siinaa, markii kasta markii ee yeelatayna $50 isiiyo dhahay jidka. Waa u ogolaada, ilaan daawadaydiyaa meesha ka raadsanaa iyo cirbadayda. Kastamaraa Ilaahay isiiye, magaciya Ilaahay ii kiciye. Ilaan Ilaaha og, Ilaahay subxana wataala shalay sokortan wuxuu igu keenaya asaa Ilaahay og. Meesha Ilaahay wuu igu irsaaqay, magacaygiya hawada ii galay, Ilaahay subxaana watacaalaha liibaanaan gadaashiisa ka helay. Waa waxaa fahanteen soomaa? Gacantayda anoo sokor qabo, birta mashiinta marba saasay igu dhacaysa. Daangada waa daangada malabka lagu dubo, ma fahanteen? Dhag way soo booday, meel walba mar iga goyn jirta, wallaahi waa qarsan jira, ma fahante? Maanta daangadaasuu hamiyey oo rabaa inuu iga qaato kastamarka iyo wixii gabadhan ee soo bisatay. Kastamar badan ee samaysay meeshaan dhan haddaa ka dheereeyane kastamarkeeda waa helaa, laakiin meelay ugu jeedaan hadday ii degto kastamarkeeda ma helaayo uu dhah, ma fahanteen? Marka waxaa ii soo duceeya Ilaahay inuu meel khayr qabta igeeyo. Qof hami leh, weligay meel iyo maqaayad xataa inaan tagay ma igu arkin anoo hilib iyo wax dadka dadaaba qaar tuugsuugsado meelo tago. Wallaahi ani weligay xoogaygaa jeclaa inaan ku shaqaysto. Meesha risaaqada yariista iga soo galaysa oo dadkiina isku baray. Meeshaan 7 sac habeenimaa ka hooydaani, 7 sac oo habeenimo guriga intaa muruqahay 8 sac. Dhakhtarkayga markasta wuxuu idhaha, Digfeer, war qof sokor qabtaa tahee, hurdo badan maa hurdo. Waxaan dhaa meela ii furan kastamarkayga qancis aa qancinaayo no waarata ma shaqaysato waaye in lee dhaho ma rabi aan ku socdo. Ninkan maqaayadan iskale, maqaayadiisa waa tahay saas waay, magacaasaa ku qoran magacaas. Waxaa dhahay ii sheeg, wuxuu dhahay maqaayadayda cambuulo igu soo kari ee ii xayeysiy. Waxaa dhahay, aboo, 7 sac habeenimo aan meeshaan ka tagaa, guriga intaan muruqahayna 8 sacee naqanee. Waxaan dhahay haddaan hadda jiifto subaxdii alisayda salaada subax in cambuulo la kariyo waa ilaa cambuulo dhedheel ma ku karayso. Salaada subax inaan kariyo waa cambuulada ee shimeen hurdaa. Markaas ani dhexdaan ku dhumaahay, korkaygana sokoraa ku jirto, carabkayga saasa u qalalay. Wallaahi xalay iyo habeen hor murugta iyo ishayda se uga, ma fahantay? Markaasuu wuxuu dhahay cambuulo tama iyo karinoos daduu ka xansaday. Waxaa dhahay gabar keenso cambuulada ku karso, ana TikTok waa kugu xayeysiina oo kugu caawina, adoo xataa lacag $50 dha ii dhaafin oo jidka igaga qaadanaysid. Waxaan dhahay saa u wada shaqaysan oo meesha aan ugu wara risaaqno oo Ilaahay risaaqad noogu siiyo. Waxa yariska aa ka helaya maadaama Xamar ee tahay oo Xamar maanta dhaha oo shaqa si fudud lagu helay, anna meesha ku ceesho, gabar keenso waa kuu xayeysiina. Naagtaaneeti dadoo wuxuu dhahay meeshaaneeti cirbiday ka gadataa, cirbida Digferna $20 waaye, $20 bishii lacagtaaseti banaankayga aniga haddaa qata intaasay ii naqana, iyada dhana iska kicina. Cambuulada iyo daangada waxa dhan gabdhaha cambuulo marka meel korsanayo xataa ka kacshay oo dhahay anaa gado cambuuladan gabdhaha meel oo ayaan hore 3 beri gabdha ay soo fadhiisteenaa jirta.
Cambuulada daangada Kordahab ee duwas Kordahabna waa iska fogeysiinaa, magacana way samaysay, meesha gabar kalea ku bedelana, daangada iyo wixii yaa la wareegaa, sidii anna meeshii dhan ku qabsanaa, iyakana waa iska wada burinaa iyada. Laakiin meel u dhow hadday ii degto ninkaan ilaan dadka guryaha, ninkan guryihiisa way badan yihiin ilaa iyo xagga waaye wareegaas ilaa iyo meeshaas uu leeyahay. Niman meesha asna qol ka deganaa horteena fadhiisa yidhaaha, ma hadday degto meeshaas abtiga guriga adaa iskule, anina meeshaada kiraa iga qaadata iyo wax walba. Meeshaan hadday degto customerka way raadinayaan, way u tagayaan, naagtaa magaceeda yaqaan iyo kan, laakiin iyada dhan haddaa iga fogaysid waxa waa isku helaa. Ma fahanta? Ninka guriga iskalena eriyadayda dhan iyo nabadgelyo ugu dhahay, heerkaasuu gaaray saas isku.